Beesha reer Fiqi ee culimada Banaadiriga ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo kursiga Hoob 034 oo ay sheegeen in laga dhacay, islamarkaana horey loo doortay. Kulankan maanta beesha reer Fiqi ee culimada Banaadiriga ay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, culimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Fiqi ee Banaadiriga, waxayna dhanka kale ka codsadeen xildhibaanada matala qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ay sheegeen in kuraastoodii ay dhaceen in ay uga soo celiyaan, islamarkaana soo geliyaan maamulkooda gacanta beesha reer Fiqi. Halkaasina ugu horeyn waxaa ka hadlay Luqmaan Cali Macow oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha reer Fiqi ee culimada Banaadiriga.
Guuldarooyinkii ay wajaheen shakhsiyaadkii ka midka ahaa boobkii iyo tacadiyadii iyo gabadfalkii Maxamed Xuseen Rooble uu kula kacay beesha culummada reer Faqay, kursigoodiina ku boobay. Guuldaradii ugu horeysay waxay ku soo dhacday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo doonayay in uu qaato kursigii tirsigiisu ahaa Hoob 060 oo deegaan doorashadiisa ay ahayd Gaalkacyo, oo qoondo dumar laga dhigay, xildhibaanad Qaali Cali Shirana ay ku guuleysatay. Guuldaradii labaad waxay ku dhacday maanta abaanduulihii ama isudubihii boobkii iyo tacadiyadii iyo gaboodfalkii Maxamed Xuseen Rooble uu u geystay beelaha Banaadiriga ee Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar bay guuldaradii labaadna ku dhacday maanta. Waxaan sidoo kaleeta baaq u diri doonaa xildhibaanada shakhsiyaadkaas kala mathali doono oo ah xildhibaanad Qaali Cali Shire oo 7dii bishan lagu doortay Gaalkacyo, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo maanta lagu doortay Gaalkacyo. Waxaan ku hormaraynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed, beesha culummada reer Faqi kursigoodiiyaad qaadatay, beeshaadiina kursigaa ka soo weysay. Ceebtaas ka xun oo kugu dhici lahayd horta ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee hadba cumriga maaragtay ii sheeg kursigiisa rabo inuu kusii dheeraysto, doorashadiiyaa laysku haystaa iyo khilaafaadaa jiro, asagana ceebtan ka xun oo kugu dhici lahayd horta ma jirtaan ku leenahay. Intaas kadib, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, inaadan xishoonaynin oo dadnimadii iyo damiirkii adi aa ka tagtay, adigoo codkaaga duuban yahay oo baraha bulshada dhan ay yaalaan, inaad xishoon weysaya maaragtay reerkaaga maaragtay kursi u raadsatay, adigoo dadkiina ooga garaabin dhibaatadii aa u geysatay kana raaligelinin. Si qaasa haddaan usoo qaato, qof si shaksi ah u dulmisayaa jiray oo Liibaan Maxamed Abukar, Liibaan Shaanshi aada lehed. Liibaan nin kaa sharaf badan waay, kaa cilmi iyo aqoon badan, kaa dadnimo iyo damiir wanaagsan waay. Asagoo xataa maaragtay raalle haw xataa aa u quuri weysay, maadaama kursigii beeshiisa isla qof beesha ka tirsan oo adi la haysta ku ah aa keensatay, si shaksi ah xataa u raaligeli weyse horta. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaad natiijadeeda waa aragtay. Maxaa soo haray? Waxaa kuu soo haray dhibaatooyinkii maaragtay Banaadiriga dhexdooda aa ka geysatay iyo laaluushkii lacagihii maaragtay baadda ahay oo aa ka qaadatay oo kursigaan maaragtay idin siinayo aa uga qaadatay. Shaksiyaad badan oo lacagtaas aa ka qaadatay aa banaanka soo dhigtay iyagana, oo ilaa hadda maaragtay dhaqaalahooda lagaa la'yahay, oo in tolkaagii maaragtay isheeg lacag xaaraana maaragtay isheeg aa u geysa aa rabtay oo iyadan ay kaa soo diideen. Waa mahad kaleeta, Ilaah ku mahadsan ayagan. Intaas kadib waxaan baaq u diraynaa xildhibaanka kugu mathali doono hadda oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Xildhibaan Odowaa, beeshaan beesha culummada reer Fiqi horta intooda ugu badan waa dadaa maal gashatay waa oo macallin ah u ahayd. Waxaana kaa rajaynaynaa xildhibaankii maaragtay mathali doono oo xaqooda ka hadli doono horta inaa naqatida adna kaa rajaynaynaa. Maxaa soo haray? Maanta khudbadaada waxaa ku soo qaadatay xildhibaanad Qaali Cali Shire iyo senator Dubbe aa ku soo qaadatay. Kuwii kaleetana waxba igama gelin oo ani kama hadlayayaa dhahday. Waa yastay horta meeshii ay lahaayeenaa dhigtay oo ii sheeg labada xildhibaan oo Banaadiri ah, laakiin kuma darsanin inay la heesto u yihiin Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, ninka daalumnimadiisa ku qariya naaneysta Alcadaala, kuma darsanin.
Waxaan kaa rabnaa marka oo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta oo beesha culummada reer Faqay ee kaa codsanaysaa inaad xildhibaanadaas xorriyaddooda u soo celisid oo caawa maarata TV-ga aan kaa daawano adigoo maaragtay keenay gurigaaga ama hoyga aad ka degan tahay Gaalkacyo ama hoteelka aad ka degan tahay adoo keentidaan kaa rabnaa. Horta Qaali Cali Shire, adna waxaan kaa rabnaa xildhibaanada kaleeto oo guriga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayagana la haystaha ku ah, adigana inaad xorriyaddooda dib ugu soo celisidaan kaa rabnaa. Mahadnaq aan u mahadnaqaayo meediyihii noo hiiliyey oo nagu garab istaagay iyo wariyaashii maarata nagu garab istaagay oo yidhi haddii mas-uuliyiin ama shakhsiyaad magaci beelaheenna wato ee idin dulmiyeen, annaga meediyaha idinkuma dulmayno, codkeennana waa idinkugu hiilinaynaa. Wariyaashii yidhi horta waa u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhallinyaradii munaasabadan kasoo qayb galay.
Dhammaan waxaa idin leeyahay waa in aad soo faragelisaan dhibka lagu haayo iyo boobka lagu haayo beesha reer Faqay, si aad ugu soo celisaan mar labaad xaqooda oo dadkii oo meeshaas ama dhibkaas geystay aad kala talin laheedeen ood laheedeen. Waa in aad soo celisaan, dhib kale yaa idinla horseedeen. Waa dadkan waa dad culumo ah oo asalkooda la yaqaano oon hubaysnayn oo ah dad nabadda wax ku raadiya.
Waa taa arkaysay aa u dhaaratay Soomaali iyo beesha caalamka iyo adduunka dacladiisa dadka ku nool hortooda inta ka dhaaratay inaad doorashada dalka waxaa waaye si cadaalad ah, sidnaan ah, wadahadal ah, waxaa waaye Soomaali ku wada qacsantahay inaa u qabanaysid. Waxaa dhigtayna waa la arkay, waxaa gashay iyo waxaa gudina waa la arkay. Soomaaliya maanta kaa sugeysay waxaa waaye inaa cadaalad u noqoto, inaa dhedhexaad u noqoto, inaa waxaa waaye hormuud ah u noqotane waxaa waaye waa kadib dhacday. Raggii Soomaaliya ka xishoon jireen ee ka duceysan jireen waxaa waaye nabadda iyo waxaa waaye derisnimada iyo walaalnimada lala soo jirsanayay, waxaa isku dayda maanta inaad kuraastooda boobtid, dhacdid, adoo awood iyo shaati dowladeed uu sheeganayo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.